Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan, toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaana idiin soo jeedinaysa anigoo aan Nasra Abtidoon. Barnaamijkan maantay waxaa ku sameysan doonaa macmacaan loogu talagalay in la cuno casriyaha ee lagu qaxweysto. Macmacaankaas maanta waxaa ka sameysan doonaa toast ama rootigan loo yaqaano sliceska ama toastiga. Waxaa meeshaan iigu diyaarsan, meeshaan waxaa iigu jiro butter ama zubda ama subaga oo maxaa la dhihi jiray diyaarsan. Sidoo kale kana waxaa waaye ukun, laba xabo ukun ah. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa condensed milk ama caanaha macaan. Intana waxaa ku haysanaa qorfe ama cinnamon. So toastiga aa sameysanayn maanta waxaa waaye toast cinnamon ama cinnamon toast aa sameysanaynaa. Cinnamon rollka aad taqaaneen caadiga ahaa oo burka intii la qasa la qamiiriyo, maxaa la dhihi jiray, la fuuriyo, kadibna ovenka la gelin jiray, la dubi jiray, hore oo ugu soo qaadana barnaamijkeena. Kaas maanta ma aha. Markay kaa qabato cinnamon inaa cuntid ama macmacaan oo qorfo ka dhadhamaayo, aadan rabin inaa bur qastid oo qamiir qamiir iyo foorno foorno iyo sheeko dheer aadan gelin, macmacaankaa yarkaa kasoo tuuran kartaa. Haddaba sidee u sameyneynaa waa su-aasha. Marka koowaad waxaa sameynaa, marka koowaad rootiga toostiga ah waxaa sameynayaa geesaha ka jaraa, ma fahanteen? Geesahan dhanaa ka bixineynaa. Waxaa sameyneynaa geesaha ka jareynaa. Waxaa rabaa inaa ka dhigo hadda islama eka rootiga sida caadiga ah, qaybtaana wareegu ka yahay, qaybtaana wuxuu ka yahay si isla eg. So waxaa rabaa marka inaa saan ka dhigo asaga dhan, afar geeskaas inaa ka dhigo, isla ekeysiiyo. Geesaha waxaa kaga jaray midida rootiga isaga dhan, afartiisa gees waa jaraysaa. Waxaan ma loo baahno geesaha. Soo saasaa u diyaarinaa isaga dhan. Waa ila arki doontaan waxa aan marin doono iyo qaabka u shiili doono, qaabka macmacaan uga soo saari doono, kulli waa isla arki doonaa insha Allah. Laakiin waxaa waaye marka hore jarjaritaankaasa ku hormaraynaa inaan rootiga isla sinno isaga dhan.
Daawadayaal, sidaad aragtaanba rootigii waan soo jarjaray, sidaas afar gees uga soo dhigay. Hadda waxaa rabaa inaan qasto wixii aa ugu talagalay inaan mariyo. Waxaa meeshaan ku haystaa cinnamon ama qorfe, qorfaha caadiga shaaxa lagu darsado oo shiidan. Adiga xoogaa qiyaas intaa isdhihi karo rootigan way kugu filantaa qiyaasanaya. Adiga 2 qaado camal enough igu tahay ani, laakiin indhaha ka qiyaasa. Hadda waxaa kaloo ku darayaa butter. Xitaa subaga dalka waa isticmaali kartaa haddaa haysatid, haddii kalena butterkan isticmaalkan dibadda waaye. Butterkaasa ku darsanayna isagana hal qaado camal qiyaasta. Waxaa kaloo ku darayaa sonkor, iyadana waxaa waaye 2 qaado camal. Kadib intaana rabnaa inaan isku qasno, si fiicana isku dhexgelineynaa. Xoogaa markaa isku qasaysa cabaar yar waxaa is leedahay waxaan qoyaan la-aan waaye, se isku dhexgalayaan, laakiin waxaa arkaya wax yar kadib iyagoo si fiican isku dhexgalay oo si fiican iskugu qasmay. Waad aragtaan soo maa, kareem kareem camal isku noqon doonaa. Cilaan aa kugu soo dhacay markaa qasaysid. So wuu isdhex galaa wax yar kadib soo noqonaya, waa arkeysiin. Waa qorfihii, sokortii iyo butterkii keliya, laakiin butterka dalka maadaama uu dareer dareere yahay, waxaa laga yaabaa inuu saan kuu noqon waayo. Daawadayaal, sidaad arkayseen waxaa soo diyaarsanay alaabta isku soo qasnay, butterkii, qorfihii iyo sonkortii. Waxaa marineynaa rootiga, dhexda ka marineynaa rootigii aa soo jarjarno, isagana inoo diyaarsanaa. Sida inaa ismaris sameynaysta camal aa saas isku marmarine. Kadib hal xab rooti kala soo qaada, waaba dul saaraya. Kadib intaa saaraneynaa iyaga dhan, saasaa kusoo dhameynaa. Mid walba oo kamid ah waa marinaa. Sidaasaa u marinaa mid walba oo kamid ah. Kadibna waxaa waaye waa kan kala kor saaraya. Haddaa rabtid labada dhinac waa ka wada marin kartaa, laakiin ani hal dhinac bisaa ka marinaa, maadaama butter uu ku jiro, waxaa diidayaa dufankaas tirada badan. Isaga dhan saana kusoo dhameynayaa. Saa hadda ujeedaan, kulli markaa soo wada dhameeyo oo dhexda kasoo wada mariyo, isduldul saaro, stepka noo xigo iyo waxa aa sameyn doono waa arki doontiin. Isla socod wanaagsan, daawadayaal. Sidaad aragtaanba hadda waa issoo dhexgelin rootigii iyo wixii dhexda aa ugu talagalay inaan ka mariyo. Markii aan mariyo oo isku laalaabo kadib ah haddana sii jarjaraya mar kale, laba sii kala jara. Haddaa rabtid saan asoo ah waa ku duban kartaa, laakiin ani anaa jeclayst inaan sii kala jarjaro oo yaryareeyo. Markii la yaryareeyo uu sii qurux badan yahay. Daawadayaal, rootiga markaa soo diyaarin kadib waxaa meeshaan ku qasanayaa ukun, laba xabo ukun ah ama xitaa hal xabo, laakiin maadaama rootiga uu badan yahay laba xabaa ka dhiganaynaa. Kadib ukuntaas aa soo qasnay ah waxaa ku daraynaa wax yar oo qorfe ah aa badneen. Kadib waxaa ku daraynaa wax yar oo caano ah. Caano booraha caadigana waa isticmaali kartaa, ani caanaha baakad ku jira isticmaaloyaa.
Daawadayaal, ukuntii markaa qasay kadib, meeshan waxaa ku haystaa butter. Butterkan waxaa u isticmaalaynaa birta inaan dufan ama saliid uga dhigno. Kadib rootigii aa soo diyaarsaday waxaa dhex gelinayaa ukunta. Aad ma u dhex gelinaysa, wax yar leh. Kadibna waa dubeynaa. Waxaa rabnaa ukuntii caanihi markaa dhex geliyay inuu gaduuto ama isaga ukunta isla gaduutaan. Dhammaan rootiga sidaas ayaa ku sameyn doonaa insha Allah. Kulli waa soo wada dubeynaa. Ukunta hal mar lay dhex gelinaya, xoog uma dhex gelinaysid. Dhammaantiis sidaanaa u wada dubeynaa. Markuu gaduuto, dhinaca hoos uu ka gaduuto, haddana waa la gedinaa, dhinaca koraa la gaduudinayaa. Kadib waa arki doontiin insha Allah siduu kusoo baxo. Waa gadgadinaynaa hadda, saa ujeedaan, mid walba oo hoos ka gaduutay qaybta kale u gadinaynaa. Soo suu iiga kala fuqin, waxaa waaye inaad isticmaalo laba shay sidaa haddaba sameynooyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caraftiisa waxaa ku dhahay jikada waa la joogi lahayaa, ma fahanteen? So haddana waa ka bixinaynaa, maadaama uu maxaa la dhihi jiray si fiican u gaduutay, labada dhinacba uu ka gaduutay rootigii, diyaar uu noo yahay, ma fahanteen? Qayb kalaa ii dhiman. Hadda qaybta koowaadaa dubay, qaybta labaadna waxaa usoo dubi doonaa isla qaabkan tan aa u dubay oo kale. Waa aragtaan sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Marka hadda waxaa dubanaynaa qaybta labaad insha Allah. Qaybtaana ii dhiman, isla stepka hadaaya aa marayaa aa u dubayaa sida hadaaya kan aa u dubo kale. Kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Daawadayaal, qaybta labaad waa soo dubay. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad labadaba isku si aa usoo isticmaalnay. Hadda waxaa joognaa qaybta ugu dambeysay ama finalka. Marka ugu dambeyso oo rootiga aa soo dubay, dhexda waxaa kaga jira, sida ogeedeen, boqorfihii iyo alaabtii aan soo marinay hore ay la socoteen. Waxaa hadda kor kaga shubayaa condensed milk ama caanaha macaan sidaa u taqaanaan. Saasuu kusoo baxay quruxda badan. Waxaa ku dhahay sidaad ogeedeenba, dhexda waa kaasaa, dhexdiisa waxaa uga jiro qorfihii, butterkii iyo hadaayay sokortii aan soo marinay. Macaan macaan meel dheer uu korka leeyahay, maadaama macmacaan laga rabo waa inuu aad u macaan yahay ama macaan zaaid uu noqdo. Marka waxaa aad noogu sii macaaneynaya caanaha macaan markaa kor kaga darno. Waxaa ku dhahay bilaa foorno Ayaad soo samaysan rootigan aad dubnay, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, casriye kaaliska ereg ah waaye. Waxaa kaga maarmi kartaa cinnamon rollka. Waxaa rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysateen insha Allah. Marka aad samaysataan dhadhankiisa aad aa u heli doontaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.